Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana, tahriibtiyo dhibtay leedahay baan badhidin taabsiine, tixdan gaaban tabiyo xiifdiyo geliya taariikhda. Tiribuliyo Libiya qofkii tacaabire aaday, tayuub laasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay, oo ku tiigso maaltays yidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaaye. Ha tahriibinina taladuyay idinka weydoobin, tahluka haysku ridin oo naftana tacadi ha u geysan, toobad seeg ha noqon dunidan waa laga tegayaye. Tiribuliyo Libiya qofkii tacabire aaday, tayuub laasha kii raacay iyo doonla tira buuxshay, oo ku tiigso maaltays yidhiyo uga tallow Ruushka, naftiisii intuu tiirku xiidhu togtay oo dilaaye. Tigaad iyo hirlaacaya buu tiigso leeyahaye, taxadkii adduunyada ayuu taabo leeyahaye, adduun laga tagayiyo dhiib buu tocso leeyahaye.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Walaalayaal, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeennii la magac baxay Halaaga Tahriibka iyo Dhimashada Dadkeenna. Barnaamijkanoo run ahaantii barnaamij khaasa ah aanu ugu talagalnay inaan kaga hadalno tahriibka ka baxan wadankii hooye laga baxayo ee la safrayo, dhibaatooyinka lagala kulmayo safarka kaa iyo mashaakilka. Wacyigelin ahaan banu run ahaantii barnaamijkan ugu talagalnay inaynu dhammaanteen baynu ka faa'iidaysano, inta ka fakaraysa inay soo dhoofto, inta dhooftay iyo inta ku xeeran oo dhan inay runtii wax ka faa'iidaystaan oy cibro iyo waayo arag ay ku qaataan. Barnaamijkani xaqiiqatan waa barnaamij wuxuu noqon doonaa barnaamij taxana ah inaad ka daawataan TV-ga qaranka haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Waxaan idin leeyahay intii ka qayb qaadatay barnaamijkan dhinac walba ha noqoto ee aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijka dhammaadkiisana insha Allahu tacala waan noo mahad celin doonaa. Waxaan kadalik kale idin leeyahay daawasho wanaagsan biidni Illahi alkariim.
Bismillaah. Haddaan ka jawaabo waxyaalihii safarka ugula yaabka badnaa aan soo maray ama waxyaalihii ugu dhibka badnaa oo aan kusoo arkay safarkayga, gaar ahaan horta waxaan kasoo baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, xaafadda Shaqaalaha. Taariikhdu markay ahayd 2011-ka bishii lixaad 3deeda. Safarkaasoo muddo ah igu qaatay hal sano ilaa iyo halkaan aan ka imaanay, hal sano iyo bar, hal sano iyo xoogaa, muddo aan ku qiyaasay hal sano iyo 5 bilood, hal sano iyo 4 bilood. Safarkaygu wuxuu kasoo bilowmay Kismaayo to Muqdisho. Muqdisho markaan imid, baasboor aan samaystay, waxaan usoo duulay dhanka Khartuum. Dhanka waxaan usoo duulay aan dhehe dhanka Uganda. Ugandaan kasoo degay. Uganda markaan kasoo degay waxaa ahaa dadkii ugu horreeyay oo diyaaradda kasoo dego. Waxaa la ii takooray ama gaar ahaan la iigu saaray inaan Soomaali ahay, weliba aan ahay da'yar, dadka macnaha shabaabka ah oo xilligaas maraaxiisha ugu fiicnaan ku jiray. Waxaa kow la ii qabsaday inaan ahay nin wadankii macnaha dadkii qasi jiray camal oo kalea la iila dhaqmay. Ugandhayska laftigooda ay qabsaday, af Ingiriisaa la igula hadlay. Af Ingiriis markaa cabaar ku hadlay ayaa waxaa la yidhi, adiga waxaa la shaqaysaa dadka mukhalasiinta oo dadka tahriibiyaa la shaqaysaa adiga. Ilaa iska dhicin iyo xargagi dambe saan u waday, markii dambe heer waxay gaartay Oo la igu yeeray nin Suudaaniya oo mutarjam ah, luqadda Carabiga ku hadlo. Af Carabi waan isku fahanay. Waxaa la yidhi adiga ilaa ilaa waxaa tahay xabsi daa'im ayaa tahay. Ilaahay wuxuu qadaray in nin gaala uu ka hadalsiiyo, uu dhaho ninkan waa nin dhallinyaraa, waxba kama oga mukhalasnimo iyo waxaa sheegaysiin. Lacag waxaa la igu imtixaamay dhowr lacagood oo la is ag dhigay, lacag aan ku qiyaasayo ilaa dhowr waddan: Zimbabwe, Angola, Uganda, Tanzania, Mozambique. Dhowr lacagoodaa la igu imtixaamay. Ninkan wuu kala garanayaa baa layihi haddii uu mukhalas yahay, haddii kalena waxba kama oga. Adiga kama dambaystii lacagaha waa kala garan waayey. Waxaa la yidhi ninkan al iska sii daayo. La ima sii daynaya. Soomaalida waxay dhahdaa nin Soomaaliya socdo waaba lacag, waaba dollar socday dheheen Carabta intay arkeen. Sababtoo ah markii laba maalmood uu xirnaado ama saacado markuu xirnaado, hooya lacag iisoo diru dhahaya, telefon intuu qaato telefonaa loo dhiibayaa. Hooyadiisna way iska beer jilicsan tahay, ama aabihiis ama walaalkiis ama eheladiisa, sababtoo way ka murgayaan, waa wiilkooda. Waxaa la yidhi ninkan dollar socda waaye, hanaga sii daynina. Askartii dhexdooda intay isla hadashay waa la i qabtay, aniga iyo yar kaloo saaxiibkay ahayn. Xabsiga airportka aan kasoo degay Entebbe meel ka mid a ayaa la igu xirtay. Airportka markii la igu xirtay waxaan ku jiray ugu yaraan 36 saacadood. 36 saacadood mar la igu cabsiiyey ay iyo mar laba ninoo waaweyn la ii keenoo la dhaho labadaa nin waa khalaas, way ku dilayaan haddii aada sheegi weysid inaad tahay mukhalas. Adiga kama dambayskii ninkii Suudaaniga u yeernayahow, anin geeri waxay tahay kama cabsanayaa eri, ama hadda toos hal ii dilo ama waxa la iga raba hal ii sheego, mukhalas inaan ahayn ani waa caddahay. Waxaa la yidhi ugu yaraan lacag niyahow 30,000 oo Kenya money ah, 300,000 oo Kenya money ah isku furo. Aniga ma awoodaa er lacag intaas, laakiin lacag waxaan u sheegay $800 ah. Dagaal ka bacdi iyo qalalaas ka bacdi lacag waxaan bixiyey $600 ah, waa ka soo baxay. Fiisan waxaa usoo goostay Jubba, waddankan Suudaan ka go'ay oo Jubba ay dhahaan Suudaanta hadda cusub. Suudaantii markaan imid waa dad cawaandiya oo Ilaahay uu ogyahay xaalkooda. Dadkaas haddaysan jirin qaanuun kala celiyo ama bashariyad kala celiso oo dadka kale dadkoo noolnool ay cuni lahaayeen. Waxaanba markii ugu horreysay meel aan ku arkay xuduudda ugu horreyso laga galo Suudaan iyo Uganda, aan waxaan ku arkay Malaba meelay dhahaan. Waxaan la soconnay gaari basaweyn, gaarigii weynaa ayaa lasoo istaajiyey, soo dagaaliyay dadka. Dadka waa la baaraa, laakiin nidaamaa loo baaraa. Dadkii nidaamka loo baarayey markii aniga la igu yimid ayaa waxaa la yidhi dharka dhig. Dharka see u dhigaa iyo adiga waa xoogaa murana isla galnay askarigii. Askariga ilama sii hadlin, geesuu ii bixi, dharbaaxo iyo feer igu bilaabay. Aniga dantaydaa gartay, dharbaaxo iyo feer waxaa kaaga run dharku aa siibtida eri. Dharka waa siibay. Waxaa rabaa baa layidhi kabaha inaa siibtid haddana. Kabihii waa siibay. Intaas ka badan waxaa iri meel aan u socdo ma jiro. Waxaa yidhi nafsadaada waxay ku jirtaa oo ay ku xiran tahay garankaaga iyo buumahaaga adoo siibo. Waxay ila noqotay cajiib qof bili aadana oo nool in dharka laga siibto. Waa maqli jiray dhar waa la iska siibtaa, dharkaana ay cajibiyey waa maqli jiray, laakiin waxay ila noqotay kaanamaa mandar caynay inaa indhahayga ku arka horteyda. Waa la iga siibay. Ilaahay wuxuu igu asturay naag Suudaaneys oo Uganda wax ka baran jirta ayaa ii imaatay, saarigeeda i siisay. Dadkii meesha joogay wixii adiga ilaa 99 qof in ka badan ayaan gaariga ku saarana, waa basaska waaweyn oo gatewayga ah. Dad iska ilmeeyo, dad la bahdilay, dad jugtaa kala darnayd. Adiga saarigii waa iska soo xirtay, waa soo socday. Nin askari ah oo imid, intaasaa saasa igu dhacda, saasa igu dhacda u sheegtay. Qolowba igu xirtayba. Doolar lugaleha tahay buu yidhi. Doolar lugaleh ayaa tahay, lacag intaasaan kaa rabaa. Waxaan tusay baasaboorkayga iyo fiisahaygii.
Wuu iga aamini waayey. Waxaan siiyey $90. Waan soo baxay, waxaan soo galay Jubba. Jubba markaa imid ayaa waxaa u imid saaxiibka. Intaas waa ila socdaa, asaga imtixaanka waa ila maraya, keligay ma ihi. Saaxiibka markasta imtixaanka aniga aan qabo waa ila qabaa. Waa nin iska xoogaa asagana hilib lahoo, laakiin aniga waxaa oga roonaa hadda haddii orod la dhaho, haddii dhib mar la dhaho, waa ka firfircoonaa, waa ka aadaan oga dheereeyey. Jubba markaa imaana ayaa waxay dhacday inaan laba xaafadood kala degno. Habeen habeenada ka mid a ayaa qasdi waxaan ugu soo dhacay asagoo telefoon ka wada sheekaysanayno: warniyow, tahriibtan inta aan u soconno, shaqa haddaan halkan ka bilowna ka waran? Shaqadii baa dukaan ayaan shaqo ka helay. Dukaankii asna dukaan kale asna shaqo ka helay. Dukaankii saa uga shaqaynayna ayaa saaxiibkay habeenkii dambe waa soo booqanaya ayaan dhahay, waan kusoo booqanayaa. Shaqadii anoo uga soo tegay asaga dartiis oo soo booqanayo ayaa waxaan ugu tegay dukaankii oo niman burcada ay ku haystaan. Dukaankii markaan ugu tegay niman burcada ay ku haystaan, Suudaaneeska dadkii soo maraa yaqaan, dharbaaxo ayay dadku bilaabaan. Dharbaaxadii iyo feer ka bacdi lacag waxaa laga qaatay 60,000 oo bawndi ama jiney. Markii laga qaatay, ninkii booska ahaa oo dukaanka lahaa wuxuu yidhi: labadii nina ayaa i dhacay, labadii nin ayaa i dhacay. Waxaan annaga wax aan ka ognahay ma jiraan barnaamijkaas ama lacagta laga dhacay. Hase ahaatee annaga waxaan kugula dardaarmaynaa ama aan markhaanti u nahay oo aan ku caddaynaynaa inaan waxba xoolahaagii annaga aan ka dhicin. Haddaa xoolahaaga dhacanina, annaga xoolo kuu shaqeynayno oo nagu shaqayso oo kuu shaqaynaynay. Adiga gar iyo gardarro, nimankii tol iyo qaraabo ayaa gashay gartii, waxayna caddeeyeen inaan waxba aan ka dhicin, lacagtiina iyagaa naga bixiyey. Waa soo bacnay, waxaa imaanay meel ay dhahaan Malakaal. Jubbaan kasoo duulna, Malakaal imaanay. Malakaal markaa imaanay waa maalintii koowaad oo aan arko gabar Soomaaliya tahriibayso oo safarka igula jirto. Eerboorka Malakaal markaan ka deganay ayaaba dhib iyo kow iyo qaxar kii ka daran kii hore ka daran aan kula kulannay. Gabadhii Soomaalida ahayd habeenkii meelay seexatay weyse, annaga sidoo kale meelaan seexanaa weynay. Kanaaca xun ayaa ka jirtay. Kanaacadii adiga gabadhii waa ku dhacday, aniga waa igu dhacday. Ilaahay amar ka bacdi, Ilaahay amar ka bacdi, gabadhii oo xanuunsan iyo anigii oo xanuunsan ayaa waxaan ka gudubinay xuduudda Jubayska, waxaan u gudubinay xuduudda kale ee Suudaanta caadiga. Suudaantii caadiga ahayd markaan u gudubnay, waxaana la fariisiiyey labada xuduudood meel u dhexayso. 3 maalin iyo 3 habeen ayaa waxaan ku jirnay ama fikrad aan raadinayna aan uga gudubin xuduudda kale, waana weynay. Markaan weynay ayaan dib waxaa ugu soo noqonnay Jubayskii kuwii aan marka hore ka tagnay. Gabadhii yar walaalkeeda oo la socday oo ama qaraabadeeda ahaa ayaa waxaa lagu qabtay xuduuddii kale. Markii lagu qabtay waxaa la dul saaray calaamadda saliibka. Nin Suudaanees ayaa qabtay, lacagtii wuu baartay, lacagtii wixii oo dhan ka qaaday. Annaga waana la baarbaaray, wixii aan haysana jeebka noogu jira xilligaas oo daahirka ahaa waa la qaatay. Markii la wada furtay wixii oo dhan ayaa ninkii Suudaaniga wuxuu yidhi: xabadda soo rid. Kii askariga kale, bal asaga xitaa caqli ma leh, askariga hayo xitaa caqli ma leh. Ninkii intuu laba diblo u qabtay ayuu dhabarka ka maray. Xabadduse qofka qof kasta ma dhagax baa xabaddu ma celinayaa? Xabaddu markay qofka ku dhacdo, qofka ka dambeeyana waa ku dhacaysaa, waa saamaynaysaa. Asagoo daba taagan ayaa xabaddu ku dhacday. Xabaddii markii cunuga Soomaaliga lagu dhuftay, kii Jubayska ahaana way dhabarkay ooga baxday oo kusii dhacday. Kii markuu yarkii Soomaaliga ahaa wuu dhintay. Markuu dhintay ayaa waxaa la yidhi waxaa dilay yarkan Soomaaliga walaashiisaa dishay iyadoo halgamayso. Gabadhii lasoo qabtay, gabadh iyadoo ku dalbarooranaysa walaalkeed ee gabadhiina xabad lagu dhuftay. Meeshaas waxaa ku dhintay laba Soomaaliya, Allahu naxariistee. Annagii waxaana la geliyey xabsi. Xabsi markiina la geliyey waxaan ku jirnay muddo bil ah. Ehel nagama warhayo, cid noo maqan ma jirto. Waxaana la siiyaa rootiga khubsaha caadiga ama askarta la siiyo oo adag.
Waxay dhahaan magacuu leeyahay Suudaaneeska, magacuu leeyahay waa bahal adagoo dhagaxa rooti caadigana ma aha, meeluu iska yeelaa, askarta unbaa cuntaa la yiri. Maalinka maalin 24 saac ayaa waxaan leenahay hal xabo iyo gasac yara oo caano ah ama gasac yar oo biyo ah. Sidii sidaa ugu jirnay, nin askari ah la tashana, anigi kii kale saaxiibkay ahaa, waxaan siinay $500, waanu kusoo baxnay, waxaana imaanay Suudaan, Khartuum. Khartuum markaa imid ayaa waxaan la kulmay kuwa asxaabtayda oo igu soo daray gawaaridan usoo baxdo dhinaca saxaraha. Ilaahay safarkayga wuxuu ka dhigay safar naajixa oo xaggaan saxaraha markaan soo galay ayaaba culayskii culays ka daran Ilaahay keenay. Hase ahaatee Rabbi jalla wacalaa waa noo sahlay safarkii. Waxaa bilowmay dagaal iyo murugo iyo dhib. Magafe markaa nul ku wareejiyey, 18 beri ayaan saxaraha joogay. 18kii beri maalintii ugu darnayd aan arko waxay ahayd oo geeri waa dhimatay maanta aan dhaho, yar Soomaaliya oo xabad ku dhacday, Muqdisho ooga soo dhacday oo wadnaha agtiisa ay ooga jirto, ayaa waxaa bilowmay kulayl. Subaxdii hore qabow ay ahayd, kuleylaa la gaaray. Kulayl saacadda adiga duhur 12kii ama 6dii duhurnimo markay ahayd, oo saacadda zaa'id qoraxda xagga saxaraha marna qabow uu leeyahay, marna kulayl uu leeyahay. Kulaylka ugu darnaa markuu marayo ayaa yarkii dhacay, wadnaha agtiisa xabadda ooga jirtaa, firir waaye. Yarkii xoogaa inta ur orday meel bacaadi ahayd, bacaadkuu ku socon waaye, wuu dhacay. Cabdullaahi baa la dhahaa, annaa Cabdullaahi baa la dhahayay. Magafihii, ninkii magafaha ahaa, dadku wuxuu yidhi ninkaas looma tegi karo, ninkii jaadayska ahaa ninkaas looma tegi karo. Anigii waa ishayn waayey, intaa ishayn waayey ayaan u tagay ninkii. Yarkii meyd camal kula meesha u yaallaa, walaalkiis lugaa laga jebiyey, meesha looga jebiyey. Intuu u tagay Cabdirasaaq la dhahay, lugaa laga jebiyey. Waa fiiriyey, markaa u tagay xabad magafaa gees u buxuu yidhi, xabad oo ila daba istaagay. Ilaahay maqaadiirtiis, Ilaahay wuxuu qadaray buur, meel buur ahayd, buurtii waa ka dhacay. Markaan ka dhacay meel bacaadaa ku dhacay. Bacaadka markaan ku dhacay xabadda iyadoo ila daba joogo waa isdhiibay, waa dhimatay camal aan noqday. Xabaddii ninkii uu ila waaytay ugu dambeysay iyo ma aqaan inuu iska dhaafay. Kolbay gabara isku duubta Soomaaliya, dadkii oo dhan waa wada ilmeeyeen, wax dhinta iyo wax macnaha oo nool ayaa noqday. Adiga ugu dambeyntii gabadhii markay iga sasabtay, anigu waa iska soo baxay. Gaarigii baan soo raacnay, saxaraha waa ka imaanay, waxaa imaanay meel ay dhahaan Tripoli. Intii kale dhib kuma soo arag, ilaa Ilaahay uu iisoo fududeeyey Sabha ilaa iyo halkaas si fudud, si nidaam leh ayaan usoo maray. Markaa saas usoo maray Tripoli, markaa imid meel Tripoli ka sokayso oo la dhaho Qaryaan, ayaa waxaa nagu qabsaday nin Liibiyaana. Ninkii Liibiyaanka ahaa waa cimrigeyga kuma fakarin, cimrigeyga kuma fakarin nin ayaa intuu kaa caqli badiyo lacag kaa qaadanayo. Weligey kuma fakarin. Waxaan ahayn 32 qof ahayn gaari wada saaran. Meel istaagaana la yidhi, waa dal qofka qariib aad tahay, wixii lagu dhaho amarkii lagu siiyo waa qaadanaysaa. Gaari baa kasoo degnay. Gaariga markaa kasoo degnay ayaa la yidhi meeshaas istaaga, lacag waxaa soo tirisiin min $300, waxaa laidinku geynayaa Tripoli. Waa lacag aan ku gadanayno xabsi inaan ku galno. Lacag waxaa la arki jiray xabsi looga baxo, tan xabsi inaan ku galno ayaan ku dalbanaynaa, annagana ma ogin. Marka ugu dambeysay ayaa darawalka, anigu waxaan ahaa xoogaa dadka carabiga meesha ugu roon, ninkii baa af carabi iskula hadalna, cabaara iswaraysanay. Waxaa la yidhi ma garanaysaa waxa aan ku wadno iyo meesha u socod? Ma garanayaa er meelaan u socdo iyo meelaa ii wadiin. Markaasaa la yidhi waxaan ku wadnaa xabsi Qarayaan ay dhahaan. 32 qof ahayn, qof kasta wuxuu iska soo jaray Allahu akbar, Allahu akbar. Markaa dhahnay, addoommada Ilaahay mid naxariista ay ku jirta ayaa jiro. Rasaasaa la bilaabo, rasaasta iyadoo Ilaahay amarkiis dhulka noola wada dhigay, ayaa ninkii askarta ugu sarreeyay, nin iska fiican u ahaa, Cabdulmuncim ayaa la dhihi jiray, wuxuu yidhi ka joojiya. Waana la ka joojiyey. Markii la ka joojiyey.
Xabsiga baxaa la yidhi magaalada aada. Magaalada Tripoli markaan galnay ayaa waxaa dhacday in gabadhii ugu horreysay oo gaariga ka degto uu nin Liibiyaana qabsado, anaa guursanayo uu dhaho. Xitaa guur hadduu dhihi lahaa wax dhanay ahaan lahayd, laakiin xoogaan ku watay camal ay ka dhigan tahay gabar aan waxba la siinayn, cunno la siinayn, la dilayo habeen iyo maalin sidii dameer camal dusheeda loo saaran yahay. Adiga 4 beri ka bacdi ayay gabadhii waxaa naloo keenay iyadoo u ekaatay digsi dabadiis. Markii horena ka'annamaa leyr ay ahayd gabar aad Ilaahay qurux iyo sharaf u siiyey. Gabadhiioo digsi dabadiis u ekaataa naloo keenay. Maxaa kugu soo dhacay? Gabadhii waa hadli la'dahay. Hadal markay bilowdaba way iska ilmeynaysaa. Maalin maalmaha ka mid ah annagoo saas u joogno xaafaddii ayaa waxaan bilownay shaqo, inaan tuurtuurasho bilowno oo Libiya xoogaa shaqo ee iska leedahay fiican, maxaata meel maxaataa la istaago. Shaqadii markaan bilownay, maalintii o dhan waxaan kasoo shaqaynayay dhagax ah buluketi. Dhagaxa buluketiga ugu yaraan kiiladiisa waxaa waaye, midna waxay dhahaan abu 20, midna abu 25, midna waa 20 kiilo, midna waa 25 kiilo. Waxaan ka shaqaynaynay buluketi uu yahay 25 kiilo mid ah. Afar wiilaa ku shaqaynaynay, mid Anas ee la dhahaa, mid Sayid Cali la dhaho, iyo aniga, iyo mid kaloo Shiina la dhaho. Afarteenii waxaan ka shaqaynay 12 saac maalintii koowaad. Waxaan qaadnay dhagaxuun ku dhow adiga 25 kiilo oo ku dhow 3000 ayaan waxaan ka dejinay gaari, waxaan dhignay bakhaar. Waxaa la yidhi waa jornaati waaye, isbuuc aa ku shaqaynaysiin, qandaraas waaye. Hayaa dhahna waa iska tagnay. Maalintii labaadaa soo noqonay, maalintii saddexaad waa shaqaynay. Maalintii ugu dambeysay oo adiga lixaad ayaan waxaa dhahnay maanta waa dhammaynay shaqadii, lacagteenana sii. Dhalinyartii ana i yaqaanin waxay dhaheen niow ninkan adiga af carabiga noogu roonay, ninkaan u tag. Markaan u tagay oo shaqadii oo aan u dhammaynay, waxaa idhi shaqadii waa kuu dhammaynay, lacagteennina sii. Bal hadalku iigu jawaabay dhegeyso. Wuxuu iigu jawaabay anta cabd, addoon baa tahay, waa kugu shaqaystay, bax soco. Ama qofkii Libiya soo maray wuu yaqaanaa, waa la isku booday. Heer waxay noqotay dhalinyartii markaan ku noqdo aan dhahoniyahow meeshaan nafsadeena keliya aan ammaan ogala baxno, bal xaafaddii aan tagno. Waa 6 beri ayaan kasoo shaqaynaynay dhagaxuun 25 kiilaa halkii xabo, oo aan ka qaadayna masaafo ah halkan ilaa iyo adiga 100 mitir aan la lugeynanay halkii xabo. Waa dhagax. Adiga dhalinyartii waa i baraarujiyeen, waxay dhaheen ninka dib ugu noqo, la soo hadal. Ninkii qori candhalaab la soo baxay, qori aakaa oo la soo baxay. Meel waxaan ku jirnaa hoolkiisa ah oo guri uu isaga dhagaxunta ah ugu gurayna oo warshad camal oo kale ah. Ninkii waa la hadlay, waa la hadlay, waa la hadlay, xabadu kor u riday. Wuxuu yidhi mar kale kelmad haddaa igu soo celisid, kelmad haddaa igu soo celisid, wejigaaga ka filo. Dhalinyartii waa ay maqleen, waa ay garab istaagsan yihiin. Waxay dhaheen haye, maxaa xala, maxaa xal ahaa? Idhi haddii inaan iskaga tagnaa xaq ah oo aan meeshan ka dhaqaajino, xaafadeena iska aadno. Xaafaddu waxay noo jirtaa halkan ilaa adiga oo ugu yaraan 25 kilomitir. Waa Tripoli, caasimadda meel ka baxsan waaye. Waxaan idhi waayahay, asxaan noo samee, luqmatulyowm xitaa na sii, luqmatulyowm waxaa cunno xitaa na sii, caloosheenna waa baahannahay, waxaa cunno. Wuu noo diiday. Markuu noo diiday ayaa waxaan ku idhi Ilaahay kama baqaysi miyaa? Maalintii yowmal qiyaama laguma soo istaajinayo miyaa? Caraqeenna maanta ku shaqaysataa idhi. Beledkayga haddaa joogi lahayd maxaa ahaan lahaydaa idhi. See maanta beledkaaga igu faantay, beledkayga haddaa imaan lahayd see u aragtaa baa idhi. Ninkii waa ifiiriyey. Mid meesha u shaqaynaya intuu isoo istaagay wuxuu yidhi khubsigan hoo, bac khubsi intuu isiiyey, khubsigan hoo. Wuxuu ii dhiibay 50 diinaar. 50-kan diinaarna hooya qaata, afar ninaad tihiin, bas ku raaca. Waa ninka u sii shaqaynaya oo Liibiyaanka ahaa ayaa intaas ii sameeyey. Hadalkayga markuu maqlay, sidaan oola hadla markuu arkay iyo dhirnaantayda, ninkii Liibiyaanka uu soo baxay. Heer wuxuu gaaray uu dhaho aniga Ilaahay ka baqay, ninkan hadduusan Ilaahay asaga ka baqayn, anaa Ilaahay ka baqayo ee hoo qaado intaan dhididkaaga maalinta yowmal qiyaamaha helaysaa. Waa soo baxay xaafadda imid. Ilaahay baa ogaa calooshayda iyo qalbigayga waxay dareemayso. Allahu biha caliim. Dhibka aan dareemayay aniga xilligaas In macnaha qof bili aadana loo jarjaro way istaaheshay caloosheeda markaas. Asxaabtii ila socotay igaba sii darma murugada haysay xilligaas iyagana. Waalidaa naga dambeeyo, dad qaraabaa naga dambeeyo, dad ehlaa naga dambeeyo oo intaas telefoon nagula soo hadlayay, wiilkaygii see tahay, waxna uma sheegi kartid. Haddaa u sheegtid aad dhahdeed inay kaa naxaana laga yaabaa waalidka ay u dhintaan naxdin darteed. Ugu dambeyntii Libiyo waxaan ku arkay oo aan usoo taagnaa, dadka waa la boobaa maqli jiray, dadka waa la boobaa aa maqli jiray, laakiin maalin waxaan usoo taagnaa annagoo nool inta gurigan kusoo galay, boobna kaas lama dhehee, waa dhac caadiya. Laba ninoo askaraa noo soo gashay guriga, waxaan ku jeegnayn ugu yaraan 15 qof camal, waa shiqo dhan ama filo dhan. Haye, waxaa la yidhi isku soo dardara waxaa haysiin. Qof kasta waxaa loo reebay surweelka iyo shaatiga uu qabo iyo kabaha bis. Lacagtii iyo wixii oo dhan markiina la ka qaatay oo alaabtii oo dhan la ka qaatay oo meel la dhigtay ayaa waxaa la yidhi soo baxa, waana la xir, xabsi waana la geliyey. Xabsi markiina la geliyey, xabsiga Libiya ha filin inaan kasoo baxdid oo waa xorriyada heshe bax in lagu dhaho ha ka yaabin. Xorriyadaada inaad lugaha ku raadaysid waaye iyo maskaxdaada inaad derbi ka dhacdid ama inaad asbaab kale si dhuumashaa qashin qashin iyo waxaas ooga soo baxdid. Adiga taas way dhacday. Markay dhacday oo xabsiga aan kasoo boodnay, waxaan soo marnay haddana in doontii loo xarooday. Doontii markaan soo gaarnay, doontii ayaa kasii darnayd intaasoo dhan. Doontii asxaab badanaa ila saarnayd. Doontii waxaan soo fuulay bishii toddobaad saddexdeeda, bishii toddobaad labadeeda ee sanadka 2012-ka, shanteedana halkaana soo galay. 3 habeen iyo 3 maalmood ayaan badda dusheeda saarnayn. Waa sida gaalada iyaga ay ku tilmaamaan kuwaan hadda waddankooda aan joogno, doontii ugu dagaalka badnayd ee noqotay. Ilaahay unbaa nala qallibin maahe, qadarteenna wax ka dhimanayd maahe. Doontaas dagaalna uma yarayn, fawdana uma yarayn. Doontii xitaa dhexday ka kala jabtay. Ilaahay unbaa badda dusheeda nagu hayay. Dagaalay noqotay, fawday noqotay, heer waxay noqotay labalaba la iskugu dhigo, qof kasta qofka kale uusan macnaha u aabayeelin, aniga waa dhimanayaa iyo waa noolaanaya midna uusan dhihin. Macnaha aniga waaba tagay, geesaan saarnaa, waaba dhacaye, kana yuusan iga harin waaye. Ugu dambeyntii Ilaahay maqaadiirtii 3 beri iyo 3 habeen markaan ku jirnay, baddana ay zaa'id u kacsan tahay, Ilaahay faraj ayuu noo furay. Kuwaan maalteeska ayaa na soo gaarsiiyey maraakiibtooda. Markabkii markaa u imaanay oo aan soo fuulnay oo halkaan imaanay, dadka waxaa maqli jiray qof baa Yurub markuu tago isbedelo, qof baa Yurub markuu tago aflaxo, qof baa Yurub ama masaa'ib tataqayar, qofka xitaa musiibooyinka wuu ku waana qaataa, xitaa qofka safarka cibro ay u noqotaa. Balse dadka intooda badan Ilaahay unbaa og, xaalkooda isma bedelin. Inay xaalkoodii hore ay ku jireen uu fiicnaa ayaa laga yaabaa. Qofkii hadda u sheegto aad dhahday Yurub ka waran, wuxuu ku leeyahay kaas Yurub wuu jiraaye, laakiin wax uu ka ogyahay ma jirto. Maalin maalmaha ka mid a anoo khadka fadhiya ayaa nin saaxiibkeeya i wareystay, tahriib ka waran, tahriib ayaan soo rabaa, tahriib. Ruuxa erniyahow saa u malaynaysa ma aha ee xaalka. Aniga haddii la i celin lahaa maanta Soomaaliya, haddii laigu soo celin lahaa, uma aabayeeleen qofna, laakiin waddadii aan kusoo noqon lahaa ayaa adagaa eri. Qofku wuxuu rabaa shaqo, wuxuu rabaa bedel kale, laakiin maanta maba ahaba maalin oo macnaha hadda aan meeshaan oga faalloon karo. Markii bedel la dhaho khayr qabo, qofka Ilaahay unbaa faraj cusub u furi karo. Laakiin nolosha hore aan ku jiray iyo nolosha maanta aan ku jiro waxay yihiin mugdi iyo iftiin ay kala yihiin. Nolosha hore aan ku jiray waxay ahayd nolol aad u iftiin badan. Soomaaliya qofkii tegay ama qofkii joogo ama qofkii hadda macnaha intuu dib ugu noqday oo noloshan qurbaha fahmay oo arkay waxay tahay ayaa xaqiiqda og. Laakiin qof Soomaaliya joogo markii la dhaho hebel qorbuu joogaa, war hebel qabow ku jiraa, barafuu ku jiraa, waxba kaas ma ogu ku leeyahay. Xaqiiqda waxay tahayna waxaa og qofka Yurub ka tegay oo Soomaaliya tegay, ama qofkii safarka intuu soo maray Wadankii ku laabtay qofkaasaa og dhibka aan soo marnay. Ilaahay faraj khayr qaba ha noogu bedelo. Waxaanu kula talin lahaa walaalahayga soo socda inay iska joogaan, sababtoo ah masaa'ibta meesha taallo iyo shidada taallo iyo dhibka taallo ayaa waxay ka weyn tahay waxaan loo dulqaadan karin. Xitaa hadduu yimaado oo meeshii Yurub uu yimaado, ma aha nolol fiican oo hormartay ama nolol uu xorriyad ugu noolaanaya ma aha. Waa noloshii nolol ka liidatu ku noolaanaya. Xabsi inuu galo, inuu waxbarasho la'aan noqdo, inuu stress iyo depression iyo aad noloshii fakar, xitaa habeenka heer wuxuu gaarayaa uusan seexan. Marka tala ahaan iyo wacdi ahaan waxaa ugu habboon inuu xasiloonida iyo iska dego meeshihiisaas. Hadduu Ilaahay irsaaqad yaroo meel $50 ama meel $10 uu ka helay uu ka shaqeeyo, inuu Ilaahay ugu xamdi noqo, Ilaahay waa u siyaadinayaa, faraj khayr qabana wuu helayaa. Wallahu tacaala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Markaa waxaan islahayn anagu dhibaatada malaha halkan oo keliya ta laydinku soo koobay.
Igaga cabtay biyay doonaysaa buu garaacay. Markuu garaacay qaarka damaamdhe naftu ka soo baxday. Marka naftu ka soo baxday buu wuxuu gaf ku khasbay inay istaagto oo buurta korto, buuruna korin jiray. Markay tiri bay tiri ma istaagi karo, idinkuna ma taakulayn kardhaano, garab ma siin kartaan buu yiri. Iyadaa waxay tegaysaa buurta.
Dumarku markay qayliyaan la wada qayliyo, la wada ooyo, nin walba naftiisa buu ooyaya, sababta nin walba xarbi weeye. Indhaha nuurka kaa tegaya, qofkii kula fadhiyaa wuxuu ku leeyahay ma ku arkaayo, haraadiyo gaajo. Markaasaad leedaa maanaadani arkay, waxaad haysatay qof caadi, maama ma ku arkaayo, jaa waaba dhintay, qaar ka dambe waa ka.
Haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, haddii la istixgeliyey murtidu taabagelaysaaye, tusaalooyin baan keenayaa talama guuraana.